Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bishaaraynayaa in laguu furay xarun cusub oo la magac baxay xarunta cilaajka daweynta Alnuur ee dabiibka sixirka, isha, jinka, daymada iyo sidoo kale xaasidka. Haddaba waxaad ku baran kartaa si online, waxaanaad ka baran kartaa adoo meelba dunida daafeeda jooga. Haddaba cilaajka waxaa idinku diyaar ah Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku takhasusay howlaha jinka, isha, sixirka, dabaysha. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.